الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku xamdinaynaa inaga soo qeyb geliyey salaada maqrib inaan jamaca la soo xadirno. Kadibna Ilaahay wuxuu noo idmay inaan fadhiisano masaajidka dhexdiisa oo majliskan aan diinteenna macaan isku baraarujinayno aan ka wada qayb galno. Mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid macnihiisu ahaa wuxuu yidhi: majliska wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee Ilaahay kugu dhoweynaya, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee aakhirada laysku baraarujinayo, iyo majliska xun ee qafladda iyo diin la'aanta iyo macsiyadda ee Ilaahay ka dheeraynaya buu nebigu ka bixiyey mathal cajiiba. Mithaaladana Ilaahay baa soo qaata oo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soo qaata. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha. Wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaain anzalnaahu min alsamaa. Daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut. Daraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan. Amhaasha Qur-aanku way ku badan tahay. Limaada? Lianna bini aadamku mathalku wax ku fahmaa. Saa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam majaalista wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee masaajidda ay culummadu ay noogu qabanayaan, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday wacdi tahay, hadday dhiirigelin iyo baraarujin diineed ay tahay, mithaalka uu nebigu ka bixiyey waa sida ninka cadarka miskiga xambaarsan ee cadarka miskiga iibinaya. Ninka cadarka miskiga udgoon iibinaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, imaa waa inaad ka iibsataa, imaa waa inuu ku siiyaa, imaa waa inaad udgoon aad carfi wanaagsan iyo udug wanaagsan agtiisa aad kala noqotaa. Majliska xun ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caasinayo, ee dadka muslimiinta lagu xamanayo, ee Ilaahay keyrkii lagu weyneynayo, mithaalka uu nabigeenu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka naafikhi lkiiri, waa kan biraha tuma ee dabka ku afuufa buuqa weeyaan. Kaana biraha markuu garaacayo uu afuufayo, dhimbiilo ayaa ka duulaya dabkaas. Dhimbiilahaasi ama dharkay kaa gubayaan buu nebigu yidhi, imaa majliska waxaad kala soo kacaysaa raa'ixa xun oo qarmoon oo natina ayaad kala soo kacaysaa buu rasuulku yidhi. Marka majliskan saddexdaa buu nebigu ku mithaaliyey sal alla alay wasalam, sida ninka cadarka iibinaya, imaa inaad cadarka ka iibsataa, imaa inuu cadarka ku siiyaa, Imaa inaad udgoon carfi wanaagsan adoo jirkaaga uu ka uraya agtiisa aad ka soo noqotaa. Majaalistan waa caynkaasay lamid yihiin buu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Imaa waa inaad halkaa wixii khayr laga sheegayo aada wax ka faa'iidaa. Haddaanad waxba ka faa'iidaysan oo mawduuca laga hadlaayo aad fahmi weydana, majliskan faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaa kala fadhiistaana ma hoge, sidaan ayagaba ugu naxariistaan ugu dambi dhaafay buu Ilaahay malaa'igta ku leeyahay. Addoonkaa iskala fadhiyey ee waxa meesha ka socda ee khayr aan ka warqabin ee la fadhiyeyna, la fadhigaas isagana ugu dambi dhaafa buu Ilaahay leeyahay. Jamaaco saxaabada ka mid a ayuu nabigu ku maray meel ayagoo fadhiya. Markaa buu nabigu ku yidhi: maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Iyaakum waljuluusa fi turuqaat, jidadka aad fadhiisanaysaan baan idiiga digayaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: meel kaloo aan fadhiisanoo ku sheekaysana ma lihin. Markaa buu nabigu yihi: waa hagaage, meeshaa meel aad kaga maarantaan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa iska siiya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shareecadda islaamku waa shareecad dhammaystiran weeyaan. Xataa dariiqii haddaad ka maarmi weyda jidadka inaad fadhiisatid baa lagu leeyahay, dariiqa xaq buu leeyahay, xaqiisa sii. Haddaana dariiqa xaqiisa aanad siin karaynin, dariiqa inaad fadhiisato kuma bannaan. Maanta innaga mujtamaceennan inta masaajidda fadhida iyo inta maqaaxyaha fadhiya midkee badan? Inta maqaaxyaha fadhiisanaysaa badan. Kam iyo cuquul iyo awqaad lagu bixinayaa maanta dariiqyada dhexdooda. Saxaabadii nebigu wuxuu ku yidhi: dariiqa fadhigiisa meelaad ku bedelataan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa siiya, mariya dariiqa xaqiisa. Markaasay yidhahdeen: nebi allo, dariiqu xaquu nagu leeyahay bal noo sheeg. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay qadulbasar, maxaarimta gabdhaha iyo ajaanibta dariiqa maraysa indhihiina ka laaba buu rasuulku yidhi. Ha eegin oo ha odhanin wazayanaaha lilnaadiriin. May, waa inaad tidhaahdaa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaa la amray dariiqa markay marayaan inay indhahooga xafidaan. Haddaad indhahaaga xafidid, qalbigaaga waxay ku jiray baad xafidaysaa. Laanna isha zinadeedu buu nebigu yihi waa daymashada, dhegta zinadeedu waa dhegaysiga, carabka zinadiisu waa sheekada, gacanta zinadeedu waa taabashada, lugta zinadeeduna waa u socodka. Inta oo meeloodoo jawaarixa ayay zinada ka bilaabantaa qofku intuunan zinadii weyneed ku dhicin. Daymashadu waa zino, waa zinadii aragga buu rasuulku yidhi. Hasaawuhu waa zino, waa zinadii carabka. Dhagaysigu waa zino, waa zinadii maqalka. Taabashadu waa zino, oo gacantu waxay zinaysan waa goorma? Markaad gabadha ajaanibka aad iska taabatid. Marka nebigu wuxuu ka bilaabay dariiqa xaqiisa qadulbasar, indhihiina laaba buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Indhahana ma laabo oo ma xafido ilaa qof mu'mina mooyaane. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qadulbasarka waxaa lagu amray waa dadka mu'miniinta. Aragga ma ilaaliyo ilaa qof iimaan la mooyaane. Kafu ladaa buu nebigu yihi, dhibaa dadka dariiqa marayana gacantiina ha ku dhibina, ishaadii ha ku dhibin, gacantaadii ha ku dhibin. Raddu salaam, dadku hadday ku salaamaan ku salaamaan salaanta u celi. Walamru bilmacruuf, dadka wanaagga fara buu rasuulku yidhi. Wannahyu cani ilmunkar, dadka jidka maraya la kulantaan wax sharcigu inkirsan ayagoo dhaqankooga ay ka muuqatana ka reeba buu nebigu yihi, munkarka oo ka zuuliya. Suuqa magaalada Madiina nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maraya ayuu arkay inaan dhallinyaro oo reer Madiina ah fargal dahabu gacanta ku sidaa. Deedna markaa buu nebigu ka siibay, dhulka ayuu ku tuuray nebigu. Wuxuu yidhi: ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhaa fii yadihi? Midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaato inuu gacantiisa u gashado? Markuu ka tuuray, waa macnuhu waa maxay? Ummadayda raggeygana buu nebigu yidhi dahabka inay xidhaan waa laga xarimay, haweenkoodana waa loo xalaaleeyay buu rasuulku yidhi. Ku saliya nabigeena sala allahu calayh wasalam. Sidaas uga siibay yarka yara fargalka dahabka. Innaga maanta imisaan munkar arkaynaa, ma zuulinaa? Carabka ma ka zuulinaa? May. Gacanta ma ku zuulinaa? May. Qalbiga ma ka inkirna? May. Bal waxay iska noqotay nolosheeni maanta waa iska caado wey, waa iska caadi. Waxani salaadoo laga tagaa waa iska caadi, dadku agtaada macsiyo ku sheekaystaa waa iska caadi, dhallinyaradii sidee doonaan dharka u xidho timahana see doonaan u xirtaa waa iska caadi. Waa caadi buu kuleeyahay, waa mujtamac o dhan baa sidaa noqday, miyaa maxaa la qaban karaa?
Alay slam munkarka markuu arko gacantiisu nebigu ula tagay, gacantiisuu kaga saaray fadhalkii, deena dhulkuu ku tuuray. Markaasuu nebigu yihi, midkiin ma karayaa dhimbiil naara intuu qaado inuu gacanta gasho? Aqalkaa markuu nebigu iskaga dhaqaaqay ayay saxaabadu ku yidhahdeen yarkii yaraa markuu nebigu tegey kadib, dahabkaaga qaado oo intafic, si kale uga faa'iidayso, uga intifaac, iibi, ciddaad doonto sii. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi, laa wallaahi laa aakhuduhu waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Wallahi inaanan qaadan buuri oo qaadani maayo, maadaama Nebi Maxamed gacantiisii uu igaga siibay, uu dhulka ku dhiftay, uu dhulka ku tuuray, wallahi inaanan qaadanayn buuri. Hadda inuu qaato, uu iibiyo, uu lacagtiisana uu maaragtaane meelo kale u isticmaalo ka xaaraan maahayna, waa mubaax, waa u bannaan tahay inuu gashado unbaa laga xarimay. Laakiin qadarinta Nebi Maxamed ay qadarinayaan buu yidhi, wallahi inaanan qaadanayn buuri, waayo Nebi Maxamed baa iga tuuray. Maadaama Nebi Maxamed gacantiisa dhulka uu ku tuuray, wallahi ana dib u qaadan maayo buuri.